Ka golo deegaan ahaan, dadku bulshadu waxay aaminsan yihiin waddada imika la wado in caqabado ka yimid xagga maamulka degmada Boorama in ay u taagan tahay waddada oo i dhismilaadahay. Runtii dadkeenuna waa oral society. Runtii waxa qurux badan uun wixii xaqaa'iqa in lagu hadlo. Waanu ka xunnahay horta muddo intaa le kumaanaan talagelin waddadu inay xidhnaato, laakiin waa wax ay keentay baahi jirta in ay keentay. Waddadan sideedaba waxaan contract ku siinay Dhider Company. Dhider Company qalabka maanta gobolka Awdal oo ku xisaabtamaya waa inta ay haysato shirkadda Azarda. Iyaga ayaa laga soo kiraystaa, iyaga ayay ku xisaabtamayeen shirkaddani markii contractga ay qaadanayeen inay wixii ka dhimaan soo kiraystaan, wixii ay haystaan maahna wixii kale ee cagafyada ay ka mid yihiin in ay soo kiraystaan. Dhibaatada maanta taala haddaba waxa weeye, qalabkii ay soo kiraysan lahaayeen ayaa ciddii ay ka soo kiraysan lahaayeen waxay bilowday shaqo tan oo kale la mid ah oo looga maarmi waayey qalabkii. Waxay noqotay markaa inay waddadii dib u dhacdo. Runtii dadku wayna canaananayeen, dad badan baa imanaya dowladda hoose oo lahaa waxaad qabataan iska daaya, golihii deegaanku durta ama waddooyinkii u xidhay ma ka daryo dibi dhalba. Marka waxaan maanta aada ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Boorama, gaar ahaan inta ay saameynayso waddada weyn, ama meherada ku lahaado ama ha iskaga tallaabo ama guryihiisa ku yaalaani, in waddadii horta in badan baynu u samirnay ay bilaabmayso berri wixii ka dambeeya inay bilaabmayso. Waddadii qalabku ay kaga maqnaayeen, waddadii way dhammaatay, way soo xidheen Asarda intii u diyaarsaneyd oo ahayd 3 kilomitr sidaan u malaynayo. Qalabkii xalayna waan wada hadalnay, waxay yidhaahdeen maanta oo Khamiis ayaanu kusoo wareejinaynaa, Jimcana inay bilaabmaan ayaa suurtagal hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaan laakiin dadka fahansiinaynaa oon horta waan ku cudur daaranaynaayo qaabka ay dib u dhacday maanaa filin runtii, laakiin waa wax iska amar Ilaahaya. Iyo kambaniga laftigiisu khasaaro ku qaba oo maanta hadduu roobku yimaado waxaynu ka hor joogsan karna maaha, dhagaxaan aynu waddada ku baahinina waxa ka qaban kara maaha, iyaga khasaaro ku qaba, laakiin Ilaahaya ku asturo. Waa ku jirtay. Waxa ku xigay waddada Sheekh Cali oo guddidii lacagta urunaysay, Cabdi Cismaan Dhegweyn oo iminka xildhibaana oo ka mid ahaa dadkii lacagta urunayay oo maanta nala fadhiya, aanan doonayno hadduu Ilahay idhaahdo waddada markaan faraha ka qaadno taa inaanu bilowno hadduu Ilahay idhaahdo. Marka cudurdaarkaas waan idinka raaligelinaynaa, laakiin waxaan jecelnahay war dad badan baa le councilkii waxay qabteen iska daaya, waxuun bay sii kharibeen, waxaa maanaa kharibin. Intaa aad idinkuna canaananaysayna canaanta nagu dul dhacaysay, annaguna companigun baanu canaanayna, companigun baanu lahayn khasaarati contractgii baanu joojinayna. Haddaanu xataa dib uga qaadno processkay qaadanaysaa waa another 6 bilood oo kale ayay haydi processka ood garanaysin nidaamka hay-adaha. Marka waxaan door bidnay intaan 6 bilood sugi lahayn inaanu sugno 6daa cisho ugu dambeeyey. Go-aankii ugu dambeeyey saasuu noqday. Ilaahayna nagu asturo. Xalay baan wada hadalnay, kolley xildhibaanadii lasoo doortayna way la joogaan, fikirkooga way ka dhiibanayaan. Combanigii meesha dhisayna waa kan. Maanta jaaniskaan doonaya inaan uga faa'iideyn uga bishaareeyo dhalinyarta reer Boorama. Kolley waxaa guul ah in garoonkii weynaa ee kubadda Boorama Dhider Company ay bilaabayaan, lacagtiina lasoo daayey, isaguna uu noqon doono garoon layskaga yimaado caalamka oo runtii si cilmiyeysan loo dhisay, oo iyadana baahidii dhalinyarta iyo isku dhacyadii ay halkaas laga bixi doono, madadaalo xataa dhaqaale uu kasoo geli doono degmada runtii oo si fiican loo dhisayo. Taasina waxa weeyaan waa guul bishaaro ah. Goobo kaloo waxbarasho waxqabad ayaa iyaguna socda, drainage hadday tahay, hadday laydhkii ay tahay, haddii hawluhu waa badan yihiin kulley. Taasina waa wax lagu farxo hadduu Ilaha idhaahdo.
Runtii nasiib darro ma odhanaya, waa nasiib wanaag in wakti kala guur ah oo golihii degaankii hore iyo doorashooyinkii ay naga soo dhex galeen. Waddadan waxaa la saxeexay contractka 3dii December. 3dii December ilaa 13kii January way noo suurtogeli weyday in iyada oo aad ogeydeen golihii degaanku inuu isbeddel jiray, maayarkii la dooranayay, howlo badani jireen, in ay bishaasi iyo barhkaasi nagaga dhacaan runtii muddadaas kala guurka iyo doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed ayaa anagu markaa waxaanu ku talagalay Dhidar ahaan, shirkadda Dhidar ee dhismaha la siiyey, inaanu ku dhammayno 2 bilood.
Iyuu ahaa ku talagalkayagu. Waddadana waxaa la noo siiyey abaalgud hore oo laba waddo oo hore oo aanu deg deg u dhammayno muddadii ka horraysiinay, oo ay qolada GLPG-ga ay markaa naga bixiyeen recommendation, ay yidhaaheen Dhidar maadaama ay degmadii Boorama badbaadiyeen afartii mashruucee la siiyey, laba mashruuc ay dib u dhaceen, waddadii kale iyo barkadii, laakiin Dhidar ay hore u dhameeyeen ay ku badbaadiyeen baa waddada lanoo siiyey. In fact, waxaan doonaynay golaha deegaanka inaanu wakti wanaagsan oo weliba soo dhaweyn fiicana oo waxqabada aan muujino, laakiin nasiib darro xagga Ilaahay bay ka qoran tahay wax walba. Waxaa nagu dhacay iyada oo muxuu ah shirkadda aanu kolkii hore ku talagalnay Asarda oo qalabkii inoo keentay oo aanu muhamiyadda weynan qandaraaska u gallayba, waayo waddo laamay ah waxaa ka bixi kara uun dawlad ama shirkad qalabka u dhan yahay. Isku hadlaynta ugu weynaan isku hadlayna waxay ahayd Asarda. Asardana nasiib wanaag baan leehaye, waxaa ku soo hagaagay iyadoo 5 kilomitir oo dawladdu ay u maalgelisay saddex ka mid ay doonayeen inay deg deg u dhameeyaan. Sidaa darteed xitaa markaanu qalab weynay, Hargeysa lafteeda waxaa ka socda mashaariic dhismayaal airportka oo karasharadii oo dhan iyo jaygiiba oo dhanba wasiirku xidhay. Markaa jaygan yare halkan oo ay runtii laangadhaynaysay marka horeba Asardaba ay jay ka lahayd, iyaan anagu oo Dhidar ahaan anagu aan lahayn baanu isku halaynaynay. Tiina waxa naga soo dhex gashay 3da kilomitir. Jaygii markuu dib u dhacay, waxa dhacay in annagiina aanu Sarde ka weynay. Golaha degaanka oo maayarku u horeeyo runtii ay aad iyo aad iyagoo u arkayey cabashada dadweynaha ee deg degeen loo fiirsanaya saxaafadda ka ordayey in runtii iyagoo cusub oo wakti fiican doonaya inay dadka tusaan waxqabad wanaagsanna tusaan, dhalinyar cusub oo mutacalimiin ay yihiin, iyagoo intaa ka ordaya canaano badan. Xitaa waxa warqad la noo soo qoray maayarku aad iyo aad arrintaa cadaadis au noo saaray inaanu arrintaa dhammayno, laakiin haddana ay ka fursan weyday wixii awood iyo waaqicigii jiray oo ah qalabkaa Asarda ee xaniban awgeed. Xitaa dhowr jeer isagaa shaawasha noo qasbay aanu baabuurta ku raraynay Asarda maalmo Jimca ay yidhi ilaaba ilaa siiya, oo maayarka iyanu aada ugu mahadnaqaynaa iyo golaha degaanka oo noo qasbay oo isnoo soo kaxeeyey oo noo amray markay Asardana ka lug bixi weyday. Aakhirkii markay arrintii isla soo kartay, maayarku wuxuu yidhi: "Waa bal intan santarka ee Reer Xaamid Jibriil ka bilowda ilaa halkan Meecaad ama bangiga intaa iga shuba." Runtii waanu haynay jaygeegii. Tii markaanu Asarda la hadalay, Asarda waxay dhahaan: "Jaygana na siiya haddaad doonaysaan inuu deg deg ugu dhammayno dariiqa oon waxaan idiin soo dayno." Tii baanu iskula nimidnay golaha degaanka ee maayarka oo hogaaminayay iyo Jaamacadda Camuud. Deedna maayarka iyo Jaamacaddii Camuud baana dhexdhexaadiyey. Wiig buu maayarku u qabtay. Markaa jayga yagiina waanu ku wareejino, maayarka aynu ku wareejiya aanu ugu talagalnay intaa santarka inay naga shubto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roobkaana Ilaahay waa ka noo yasiray. Markaa sidaa maayarku sheegay, waxaanu ku tala jiraa haddii aan la yidhaha berri laga bilaabo inaanu hawshii dariiqa ku dhaqaaqno. Xitaa haddii aynu warshadayadii oo naga yar jabto iminka hagaagtay jaygii ay naga gaadhsiin weydo, in kilomitirka u horreeya aanu Hargeysa jaygii u doonano. Markaa waxaa dhacay xaggii shirkadii hay-addii qaadatay qandaraaska ee subcontract bay annagana siiyeen. USAID baa contractka laga soo qaatay, dai baa sub iyaa qaadatay contractka, annaga subcontract bay Dhidar ahaan noo siiyeen. Waxa dhacay lacagtii laftoodu inay naga raajiyeen oo ay ku dhacday in 30 percentagekii u horreeyey aanu shalay helay, Ilaahay mahadii, in markuu maayarku la hadlay. In fact, waxaana keenay contractkii ku beegnaa 3dii December ilaa 3dii March inuu dhacay, oon maayarka u keenay xitaa warqadii, dabadeedna ay contractkii dib u jadiidiyeen. Alxamdulillah, iminka way soo dadaaleen. Wixii maanta ka dambeeya, insha Allah, waanu dhammaynaynaa wixii awooddeeda inay dadweynuhu noo dulqaataan. Dowladda hoosena maaha sababtu waxa weeyaan annagii oo Asarde iyo shirkadii dhaay, laakiin dowladda hoose iyo xildhibaanadu wax qaladay ku leeyihin ma jiraan weliba.
Kasta oo ay meeyirka iyo Cabdi Cabdilaahiba hadalkii soo dhammaystireen, waddadaasi oo ay hadalhaynteeda iyo su-aalaheeguba aada noogu badan yihiin, waxa aan dadweynaha walaalahaya ah aada uga raalli gelinaynaa in dib u dhaca ku yimid deba, sida ay soo sheegeen meeyirka iyo Cabdi Cabdilaahiba, in ay tahay qalab la-aan ee ayna dhib kala jirin. Annaguna runtii aanu aada uga xunnahay su-aalaha nala weydiinayo.
Waa xitaa naloo soo gaadhay waayeelkiiba habeenka dhagaxda waddada la dhiga ku kufaya. Cid kastaaba xitaa ayna weydiinayso leedahay, war waddadan maxaa hor jooga? Waxaad wanaajisaan mooye, waxaad xumaysaan mooyaane, waxaad wanaajisaanba ma jiree. Kolley runtii hadalka waa la dhameeyey. Annaguna waxaan aad ugu dadaalaynaa in aan sharaftayada iyo waxqabadkayagaba muujino haddii Ilaahayna la qabto. Assalaamu calaykum.
Waxaan aada iyo aada uga raalli gelinaynaa dadweynaha degmada Boorama intaa dib u dhaca ku timiday waddadii hawsheedii, taana ay sababtay qalab la-aanta. Runtii waad ogtihiinoo maanta degmada Boorama qalabka inoo yaallaayo waa intaa asarda hadda ay keentay. Waxayna ku shilmeen waa horumarka waddanka unbay ku shilmeen, iskamay fadhiyin laftooda. Horumarkuna wuu socdaa, waxqabadkiina diyaar baa loo yahay. Waxaa kale haato inagu dhacay waa qalab la-aan. Anu waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo maxaa dadka hantida leh runtii inay soo iibsadaan qalab ummaddana ha ugu shaqeynaguna ay ka faa'iidaystaan. Anugu taasaan u gudbinayaa ganacsatada. Waxaa kale oo maanta Ilaahay maadiya waddadii Sheekh Cali Jawhar oo haddaan ka imiday intii uu maayarku ku jiray shirkii Shaaba, oo iyada lafteeda dowladda hoose ay ballan qaaday qeybteedii maanta oo la fulinayo sida ugu dhaqsiyaha badan iyadna. Runtii waxqabadku aad buu u ballaadhan yahay, diyaarna waa loo yahay. Wixii farsamo ahaan dib inooga dhacana ha laysku dulqaataan leehay.
Raxiim, annagoo ah bajaajlayda, waxaanu la kadeedinahay dariiqii oo kolba meel aanu ka weecanano. Dee dowladda waxaan ka codsanaynaa inay carratuulkan ay dhigeen ay baahiyaan yaa oo ay naga dariiqa naga sameeyaan. Waan kadeedanahay, 100 meel walbaan ka soo wareeganaa, waanu kadeedanahay. Maanta leyl baad gaadhi sugaysaa intuu ku soo dhaafayo oo dadkii la kadeedanaysaa.
Dowladda hoose waxaan ka doonaan ka codsanaynaa maayirka magaalada inuu hawshaa si degdega annaga noo qabto. Waan kadeedana annaga dadkiiba dadweynihiiba. Ya maayirka waxaan ka codsanaynaa magaalada iyo dowladsiiba dowladda hoose inay si degdega noogu qabto hawsheeda, hawsha ay waday.
Kambaniga isaga qandaraaska ku qaatay Shaafici maxaad ugu baaqaysaa?
Haa, Shaafici waxaan ugu baaqayaa walaal hawshaa loo diray ee la leeyahay hawsha qabta ee waddada ay samaynayaan si degdega inay noogu qabtaan. Annagiiyo dadkii iyo bajaajtii iyo baabuurtiiba waan kadeedanahay.